Guursada, guurku waa nasteec, waa faraj, maasha Allah. Dhadhalaanka iga muuqdo wax kale maaha, arsaaqada Ilaahayna waa ifuro. Allahu akbar, maasha Allah.
Noole fari kama qodan. Faanka la iskugu faanayo haweenka badan ayaa baraha bulshada ku soo batay baryihii u dambeeyey. Haddaad arki jirtay afar xaasle Taakeeye, afar xaasle Sheekh Xasan Alwaajidi, haatan waxaa soo baxay saddex xaasle Xasan Cabdirashiid. Xasan Cabdirashiid laguna magacaabo, laguna naysaa idhaahdee Malabsade. Waaw, haweenkii ayuu malabsaday. Saddex ayaa hadda u joogto, mar dhowna midii afraad isbuucyo kadib, sida uu asaga uu sheegay inuu midii afraad keeni doono. Haddaad arki jirtay xaasas laysla qabo oo la kala qariyo, haddaad arki jirtay nin khudbasiro ku qabo afar naag oo daris ah, haddaad arki jirtay laba guri wada degan oo khudbasiro lagu wada qabo aan isogeyn, haatan waxay maraysaa in bareero cad lagu faano in dhowr haween ah nin walba uu qabo. Wiilkan Xasan Cabdirashiid waa 20 iyo dhowr jir, ma aha nin 30 sano jira, 40 sano jira ama 50 sano jira. Waa wiil dhalinyaro ah sida wejigiisa ama sawirkiisa idinkaga muuqata, waana dhalinyaro ku nool magaaladaasi Muqdisho. Waxa uuna sheegay inuu qabo saddex xaas sida uu soo bandhigay. Sida hadalladiisa laga dareemayo, wuxuu eg yahay qof wax ka bartay diinta Islaamka, maadiga iyo diintaba labada dhinacba uu bartay. Marka uu hadlayana aad ka dareemi kartid ereyada qaar uu isticmaalayo. Xaaska koowaad waxaa la yidhaahdaa Caasho Cilmi ayaa la yidhaahdaa, waa xaaska koowaad.
Anigoo ah Caasho Cilmi Faarax oo ah xaaskii koowaad ee Xasan Cabdirashiid, waana ku faraxsanahay inuu xaajigii uu laba gabdhood la guursado, waana
Xaaska labaad waxaa la yidhaahdaa Sumaya iraade. Xaaska labaad waxaa la yidhaahdaa Mumtaaz Maxamuud.
Mumtaas Maxamuud Cilmi, waan ku faraxsanahay aniga nolosheyda.
Halka xaaska saddexaadna la yidhaahdo Sumaya Axmed.
Waxaan ahay Sumaya Axmed Sheekh, waxaana ka mid ahay xaasaska uu qabo Xasan Cabdirashiid, waana ku faraxsanaa nolosha aan ku jiro.
Saddexdoodu waxay sheegeen inay qanacsan yihiin. Maasha Allah, Ilaahay u siyaadiye ayaan leenahay. Nolosha ay ku jiraanna ay aad ugu faraxsan yihiin saddexdoodaba. Sheekada la yaabka leh ayaa ah in saddexdoodaba ay hal qol wada degan yihiin. Subxaanaka yaa cadiim, see ku dhici kartaa? Afkiisa ha inooga sheego.
Labadaas qol, qol ka mid a anigaa degan, waxaa soo har waa hal qol. Halka qol waxaa degan saddexdeed dambe, maasha Allah. Habeenkii ayaga is soo xilqaamaan, qof walba habeenkii gabadhaas oo waxaa waaye, maasha Allah, aan faatixada wada akrineen, ayaga iska soo saaran, alxamdulilah. Marka number one waxaa loo baahan waa alqanaaca, walaalkey.
Sidaad soo dhegaysateen, waxuu sheegay in guriga uu yahay laba qol, qiyaas ahaan waa laba qol ama iyo fadhi ka soo qaadba. Wuxuu yidhi qol asagaa seexdo, qolna saddexdooda ayaa seexdo, laakiin qolka kale waxa gabdhaha ay seexdaan. Oo sida caadada ah waxaa habeen kasta seexanaysa laba gabdhood, maadaama mid ka mid ah ay asaga la seexanayso. Markii uu rabo inuu mid u galmoodana uu qolkiisa la keligeeda la seexanayso, ama habeenkeeda ay tahay sida wareegtada ama tookada Soomaalida sida u taqaanto. Marka qolkii asagu degan yahay ayuu mid walba ugu galmoodaa habeenkeeda markii ay tahay, labada kalena way isla seexdaan. Maasha Allah ayaan leenahay, maasha Allah ayaan leenahay. Mr Malabsade asaga iskoor wuxuu ku jabiyaba saddexdaba inay hal qol ku wada nool yihiin. Waana sheeko cajiib ah. Sheekada soo jiidashada leh ayaa ah muuqaalkiisa ama waraysigiisa laga qaaday in habeenba mid uu la seexdo qolka keligiisna uu leeyahay, qolna ay saddexdooda leeyihiin. Wax la yaab leh sida ay ku aqbaleen gabdhaha kale in cawada markii mid ka mida la dab saarayo uu qolkiisa u gashto, eekana ay gurigii dhex joogaan. Sida ay ku dhici karto ayay dadka Soomaaliyeed aad isku weydiinayaan, gabdhahana aad ugu xanaaqeen in saddexdooda hal qol lagu wada qabo oo midba habeen meeshaasi lagu dab saaro. Laakiin waxaad ogaataa qanaacada Allah ayaa baxsha, Ilaahayna ayaa iskugu talagalay in uu sidaasi carruur ay ku dhalaan. Waxa uu kale uu sheegay inuusan awoodin inuu guryo kala googooni ah u ijaaro, maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah, haatana nolosha ay ku cusub tahay, laakiin uu awoodo uu keliya in uu hal guri wada dejiyo.
Sidaasina ay iskugu qanacsan yihiin. Arrimo kale ay badan ayuu ka hadlay, ay ka mid tahay inuu diinta Islaamka uu baro oo habeen kasta uu dhigo casharada diinta Islaamka xaasaskiisa. Mid ka midana hadday dembi ay suubiso, midka kale ay ku suubiso ama xadgudubna, uu garaaco. Haddii casharkii iyo dembigii ee gashayba ay isku qaadato, taasina uu ku sheegay inuu garaaco. Sida uu sheegay asaga afkiisana ayaa nooga sheegi doonaa waxa uu ku suubiyo midkii mid ka mida ee qalad gasho.
Markay gabadhan qaladkii gasho, haddii aan markii aan habeenkii aan imaado guriga ama aan shaqadeeda kasoo faaruqo, haddii aan qur-aankii ama maadigii aan ka rabay eed ka bixi weyso, ayadii haddana qaladkii gashay, markaas baa qaladkeeda malaya oo waxaan ku sameeya macalinimo anigoo ah oo aan ka baxay booskii xaajinimadii, waan garaaca, maasha Allah.
Mister Malabsade Cabdirashiid Xasan wuxuu dhalinyarada Soomaaliyeed ku booriyey inay guursadaan hal iyo labo iyo saddex, isagana uu sheegay in isbuuca soo socdo oo midii afraad keeni doono. Waa sheeko la yaab leh.
Dhalinyarada iska daayay hale wada laba kuxuji saddex kuxuji afar, Allahu akbar. Aniga hadda waxaan rabaa, insha Allah, waxaan ku guda jiraa wiiga ama wiig ku xog inaan midii afraadna soo xariisto. Allahu akbar.
Waxaa, dhegaystayaal, xusud naga mudan in dad badan ee muuqaalkan ay ka shakiyeen wiilkan dhalinyarada ah, sida uu hadlayo iyo ficilada qaar, mararka qaar sida uu hadlayo, ee shaki badan ka abuureen oo ah in waxaani ay tahay wax ruwaayad ah oo la jilaayo aysan jirin, maadaama gabdhaha ee qaarkoodna indhashareer loo xiray, ay idhaahdeen dhammaantood indhashareer loo xiray oo aan wejiyadooda si toosa loo arkeenin iyo wixii lamid ah. Shakiya noocaasa ay dadka Soomaaliya soo bandhigeen, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ayaa og xaqiiqda. Wiilkan wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho, Cabdirashiid Xasan ayaa la yidhaahdaa. Saddexdan gabdhood inuu qabo ayuunu soo bandhigay, ummadda Soomaaliyeedna u soo bandhigay. Haddii waxaanay tahay wax been ah iyo haddii ay tahay wax run ahba, asaga ayay dhibaysaa. Marka annaga waxaan u qaadanaynaa inuu saddexdaas u qabo, waxayna ka qaadaynaa halkaasi dhiirigelin. Sheekadii ninkii lagu magacaabi jiray Shufaan Sheekh Axmed waxaa koob ka qaadayaba wiilka dhalinyarada ah oo aad u da'yar, Sufyaan, oo ah 50 jir ah, nin 50 jir ah, halka wiilkan uu yahay 20 iyo dhowr jir oo keliya. Inkastoo da'diisa saxda uusan sheegin, laakiin uu sheegay inuu 20 sano u jiro. Sidoo kale waxaa jiray sheeko kale oo ku saabsan wadaad asna sidoo kale 38 jir ah oo lagu magacaabo Sheekh Xasan Alwaajidi, oo asna qaba afar xaas. Maasha Allah, waa sheekooyinkii ugu hadalhaynta badnaa ee baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay, weliba taakeeya ee meel xun kala dhacday oo dhibaatooyin uusan xamili karin qoorta loo geliyey ee ku saabsan taariikho hore dhacay inuu dad soo laayay magaaladaasi Muqdisho. Sida u aragtaa sheekadan? Ra'yigaaga waa inoo muhiim mawduucan xiisaha leh. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum